Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn, ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahnaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waa yidhaha Ilaahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamigaa wax ku adag, maanta nolosheennana waa wax ku fudud. Ama ha noqoto cuhuuddaynu Ilaahay la gallay oo dad badan ee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn, ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo. Waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay, ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan, salaadiintu ballankay qaadaan, cuqaashu ballankay qaadaan ee reero kale la galaan, siyaasiyiintu ballankay galaan, shaqaaluhu ballankay galaan. Waxaan oo dhammi waa cuhuud Ilaahay khalqigiisa lala gelayo. Waxaasoo cahdiya diin ahaan markaad yees tidhi ee aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen, intuu doonaba ha leekaado. Fulin la'aantoodu markaa waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan inoogu tilmaamayo in meel xun ay qofka la gaadhayso.